Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray dhalinyaro jaamiciyiin ah, kuwa uu ku biiray ciidanka biliiska Soomaaliya. Sida warka noogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamuud Cabdidirshe.
Saraakiishan maanta tababarka uu soo xiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaaraya 42, kuwaasoo horay uga baxay jaamacadaha dalka, kadibna leyli sargaalnimo ku soo qaatay akademiyada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye iyo waddanka dibaddiisa. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tallaabo muhiima ku tilmaamay in maanta booliska Soomaaliyeed ay ku biirayaan aqoon-yahano da'yara, waxaana saraakiishan uu kula dardaarmay inay u istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran.
Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan. Cidda laga hadlaayo ma aha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Cidda laga hadlaayo waxaa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta ustoo istaaga inay qarankooda difaacaan. Cidda laga hadlaayo ma aha waxa la soo dhaafay, waa waxa soo socda, waxa soo socdana idinka weeyaan. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walbo boolisku leeyahay, intooda badan waxaa loogu magac daray qof boolis, qof boliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyey shacabka Soomaaliyeed, qof boliis ah oo naftiisa u horay dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaas ayaad qayb ka noqon kartaa idinka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan kula qaatay xarunta Iskuul Bulisiyo taliska booliska Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi looga hadlay dardargelinta howlaha booliiska iyo tayeynta laamihiisa kala duwan. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in talisku ku hanwen yahay inuu qabto howlaha loo idmaday, balse ay jiraan caqabado u baahan in wax laga qabto.
Waxaad arkaysaa marka runtii duruufaha ay ku shaqaynayaan askariga taagan dariiqaas 24-ka saac iyo intaasoo isgoys oo xabad ku dhacayso oo duruufta ku shaqaynaya, waxa uu qaata waa $100 iyo $60 raashin. Waxaan qabaa haddii qaranku usoo jeesto ciidamada booliisku waa ciidan adduunka uu u ogol yahay in uu horumar gacan ka geysto horumarkooda.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in xukuumaddu ku dadaalayso sidii loo tayeyn lahaa booliska dalka, iyagana looga baahan yahay inay dhisaan kalsoonida shacabku ku qabo si loogu guulaysto howlaha muhiimka ah ee dalku ka sugayo.
Bulsho haddii la rabo in la qiyaaso horumarkeeda, waxaa lagu qiyaasa waxay tahay booliiskeedu sida uu yahay. Haddii booliisku uu lafdhabarka bulshada yahay, uu shaqaynayo sidii la rabo, oo amniga magaalada uu amni leeyahay, dadka Soomaaliyeed ay cadaaladda dalka ku kalsoon yihiin, horumarna waa la gaarayaa, dhibaataduna way naga yaraanaysaa. Sidaan idiin sheegay, xukuumaddeedu waxay ku shaqaysaa waxa la yidhahdo isla xisaabtan. Baarlamaanka waxaan ku boorinaa inay nala xisaabtamaan, annagana inaan la xisaabtanno cidda aan taakulaynayno.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.